تسخطن لشدة كما الشوك لا
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khayr sharaf leh soo baa salaamaya. Kulanti haboon, rajeynaya caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada casharkeena afraad ee barashada Microsoft PowerPoint. Hadduu Allah wadal ka dhiga, casharkeena maanta waxaan isla faaqidi doonaa, waxaan isla baran doonaa saddex qodob oo run ahaantii muhiim ah. Qodobkooda waa maxay? Waa how to format slide. Sidee slide-kaaga aad tusaalahaan kale presentation baad diyaarinaysaa, presentationka slideskiisu qaabkeed u format garayn karaysaa, aad u habeyn karaysaa, u qaabeyn karaysaa. Qodobka labaad maanta isla baran doona, hadduu Allah wadal ka dhigo, waxa weeyaan how to insert in a chart. Sidee chart loo soo geliyaa PowerPoint-gaaga? PowerPoint-gaaga chart qaabkee loo soo geliyaa? Chartkuna waa maxay? Waxa weeyaan jaantus ku tusaya sawirtaada, sawirkaaga ama datada presentationku ka turjumaya, oo loogu talagalay qof dadka aan akhriyin inay sawir ahaan ku fahmaan, muuqaal ahaan xogtaada. Markaa qaabkee lagu soo bandhigaa PowerPoint-ga? Qodobka saddexna waa maxay? Waa chartka aynu soo gelinayno ee ku taxluuqa. Isaguna waa maxay? Waa sidee chartkaaga xogta aad gelinaysid loogu dhex habeeyaa ama loo editing gareeya xogta aad gelinaysid, datadaad gelinaysid maxay ina chart. Waayahay, ugu horreyn markaaynu doonayno ugu horreyn inaynu chart inaynu presentationkana formatting garayno ama aynu qaabayno, simply waxaynu sameynaa marka ugu horeysa PowerPoint-gana markaynu saa usoo kicino, meeshii aan ka dooran jirnay marka hore blank presentation, meeshaan ka dooran jirnay imika ma dooranayno. Waxaan dooranaa maxay? Template presentations, oo macnaheedu tahay presentationo diyaarsan oo qaabaysan itus. Simply markaa adiga nooca markaa noocyadan oo dhan baa lagu soo bandhigi doonaa. Markaa kaa jeclaatid aad presentation inaad ku diyaarisid baad simply dooranaysaa, kadibna dhammaan slideska kaasunbay noqonayaan. Waayo, wayna sarki doonaa practicalkooda. Qodobka labaad maanta isla eegi doonaa, hadduu Allah wadala ka dhigo, wuxuu noqonayaa how to insert in a chart. Sidee chart loo soo geliyaa? Simply waxa lagu marka chart soo gelinaysa tallaabooyinka qaada afartan tallaabo. Tallaabada horeysa waxa lagu wacdo presentationka dhex jooga, waxaad tagtaa maxay? Insert menu ama insert tab tag. Kadibna simply waxaad doorataa baa lagu yidhi meesha ku qorantay chart aan waxaad tagaysaa meesha ku qorantay chart ee weliba ka tirsan groupka la yidhaahdo maxay? Illustration group, groupka la yidhahdo ka tirsan. Markaa simply eeg, waxaad tagaysaa marka hore insert menu, kadibna waxaad dooranaysaa maxay? Chart baad dooranaysaa, adoo ka dooranaya maxay? Illustration groupka. Simply laba saddexaad waa marka chart dooratid, waxaa lagu yidhi choose, waxaa lagu yidhi chart back, chart badan baa kusoo bixi doona noocan oo kale ah. Kana markaa noocaa doonaysa, ma noocaas doonaysa bar chartka, ma nooca doonaysa nooca pie chartka goobadahaaba doonaysa, ma nooca doonaysa nooca histogramka doonaysa isku dhegdhegsanaa. Simply ka jeclaatid markaa adigu dooro, kadibna okay dheh. Kadibna hadhow ugu dambeyn waxaa oranaysaa halkaa okay ku qoranta baad okay siinaysaa. Qaabkaas waa qaabka chart loo soo geliyo. Ugu dambeyn waxaan raacin doonaa chartkan aynu soo gelinay. Haddaba sidee baynu xog uga editing garaynaa ama uga habaynaa? Waxa weeyaan entering and editing data in a chart. Chartka aynu soo gelinay sidee baynu soo gelinaa, sidoo kale ugu habaynaa oo ugu edit garaynaa, ugu qornaa maxay? Data, xog ku qornaa chartkeenan, xogta ka turjumaysa ugu qornaa. Simply waxaa lagu yiri click, waxaad click garaysaa design tab. Simply waxa kusoo bixi doona marka saa chartka usoo dooratid maxay? Box yar oo ah Excel ah. Simply markaa waxa lagu waxaad dooranaysaa maxay? Design tabka dooranaysaa. Kadibna waxaad sii dooranaysaa maxay? Choose, waxaad doorataa edit data ama edit group dooro. Kadibna simply spreadsheet kusoo baxday baa lagu yiri drop garaysa. Waxaad sii dooratay, waxaad ku column iyo rowskiisa waxaad ku qortaa value adigu doonaysid, kadibna save un ugu dambeyn leh. Waayahay, bal practical kooda aan isla eegno casharkeena maanta. Waxaan filaynaa ugu horreyn search format loo sameeyaa, format slide-ka qaabka loo qaadaya. Qaabka labaadna waa maxay? Waa qaabka chart loo soo geliya. Qaabka saxda waa qaabka chartka loo habeeyaa. Ina mariya practical. Let's go.
لا يعطي الرحيق ولا العنب، وكن رضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
Simply waxaan doonaya iminka slide-kayga waa nooca waa cadaanka weyn, backgroundkiisu waa wada cadaanka dhammaantii, sina waa aragno waa wada cadaan. Markaan waxaan rabaa inaan qaabayo, aan qurxiyo. Simply waxaan tagayaa file menugaas aan ku dhufanayaa. Kadibna halkan maxay kasoo baxay? Marka hore waxaan dooran jiray blank presentation. Iminka dooranaya, waxaan dooranaya halkay ku qoran tahay maxay? Templates. Dhammaan qaab noocaas kalaasoo presentation ugu muuqdo more taasaan ku dhufanaya simply. Kadibna halkan maxay kasoo baxay? Presentationo badan. Haddaad doonteed iskarowga hore jiid, hoos baa u jiidi karaysaa. Waxaasoo dhan waa presentation free kaa jeclaata adigu aad tiraa kaasaa ku cajabiya qurux badan aad simply soo dooranaysaa. Inka tusaale ahaan oo kale aniga waxay cajabiyey markaasaa usoo socdo. Simply mid iska sample waan soo qaadan doonaa hadduu Allah uu ka dhigo. Waay, kaaba hadda doonaa ku samayn karaa. Ka waran kaaba siduu leeyahay idinka mise kana ka dhignaa? Simply kaabaan ka dhigno. Click waa samayn ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu yiri noocyadanu sii kala leeyahay kani laftirkiisana noocya sii kale, ma noocaas rabtaa, ma noocaas rabtaa? Halkan kaga isagoo sample ku tusaya, ma noocaas rabtaa, ma noocaas rabtaa? Noocyana u qurux badan. Simply haddaan kaa kugu horeeya ka waran, midabkaa ka dhigo, create badan. Simply create ayaa oranaysaa. Kadibna simply saas kugu presentation kugu samaynaya. Markaa simply presentation waa kan, waxa weeyaan markuu inoo wada habaysan, inoo qaabaysan yahay. Simply presentation cusub slide kastaan kusoo darna cusubna qaabkan buu inoo noqonaya. Imika haddaynu xogtana ku qornay, xog soo ahaan oo kale waxaan ku qornaa tijaabadeeni. Waa yahay, centerkan dhigaynaa. Halkan xogtii kale ku qoran simply center horta kan yaraysid isaga.
Ciwaan sare ka dhigtid oo kale, waxaa dee editingiisa waqtiga naga qaadanaya runaantii. Markaa ma doonayaan si yara qurqurxiyo, waxa dhowta la qurqurxsanayo nidaamsan presentation. Marka intana kana aad weynaysatay, simply xogta baad ku qoraysa simply. Waa intaan kan ummadan lihi, kan ummadan lihi anugu waxaan rabaa sidee loo soo geliyaa. Marka waa slide sidee loo qaadaya. Imika slide cusub kastaan soo geliyana saan unbuu noqonaya simply. Slide kastaan cusub aan soo geliyo qaabkan unbuu noqonaya. Marka haddana new slide ku dhuftaa, imika slide dambe ku xigaana muxuu noqonaya? Isla isagun buu noqonaya, wuxuu yeelanaya qaabkiisu buu yeelanaya. Slide saddexaad soo geliya, isla sidun buu noqonaya simply. Waayo, marka qaabkaasa horta loo soo geliya. Waayo, waxay u xigtaan eegaya waa maxay? Sidee chart loo soo geliya simply. Marka simply waxaan doonaya markaan chart inaan soo geliyo, aan doonaya inaan soo geliyo chart, waxaan sameynaya, waxaan tagaya tallaabada kale, insert baan tagaya, way la socota ma filaya. Waxaan tagay insert. Tallaabada labaad waxaan tagaya meesha ku qoran tahay maxay? Chart oo ka tirsan maxay? Illustration. Illustration waxa weeyaan groups bay ka kooban tahay. Waa image group, kaas waa table group, kana waa maxay? Waa other link. Waxa markaa simply waxaan tagaya illustration group, kan tagaya maxay? Chart meesha ku qoran, halkaa chart ku qoran ku dhufanaya. Markaasaa ugu dhuftay, waxay odhanaya chartkee baad doonaysa, noocee chartkaaga xogtaada laga dhiga? Masaana doonaysaa, masaana doonaysaa, masaana doonaysaa, gebigiisa ma intaad kan column ka tagtid baad doonaysaa pie chart lagaga dhiga doonaysaa, noocaad jeceshay, nooca allaali nooca adigu jeclaatid baa simply laga dhigaya. Markaan waxaan odhanaya ka iyagan iga dhiga, kadibna noocaas oo kale rabaa in laga dhigo, kadibna click ma siinaya, kaa ma siiyey simply, okay baan odhanaya. Kadibna spreadsheet baa isoo furmaysaa, waxay soo baxaysaa, isoo furaysaa warqad Excel ay soo baxaysaa. Kadibna warqadda waa maxay? Waa warqadda presentationka xogtan igu aan ku habeynaya, ku qaabeynaya simply. Waa qaabka imika waxaan maraya qodobkii saddexaad, chart qaabka loo soo geliya waan aragnay, qaabka loo habeeya. Simply waxaan doonaya imika inaan halka ka dhigo tusaale kale xoolihii la dhoofiyo kale. Marka halkan intaan highlight garayo ayaan waxaan odhanaya maxay? Xoolaha laga Burco laga soo dhoofiyey, Burco ka yimid. Simply haddaan imika highlight garayn, copy garaysto, waayahay, kaas waa xoolihii Burco ka yimid. Garaafka xagga hore wuxuu noqonayaa xoolaha Burco ka yimid. Kan waxaa ka dhigaya Berbera, kan waxaa ka dhigaya Muqdisho, kan waxaa ka dhigaya Baydhabo, nooca jecesheeda adun baa simply xogtaada ka dhiganaya. Waayahay, kan waxaa ka dhigaya xoolaha ka yimid halkee? Halka baxan baan bedelaya, waxaa ka dhigaya tusaalahaan kale xoolaha laga soo dhoofiye halkee? Eer, Allahu mustacaan, Sanaag, Ceerigaabo. Waayahay, halkanna waa maxay? Qaybtaasna waa Sanaag wada aragtaan. Qaybta saddexaad waxaan ka dhigaya simply isagana xoolaha laga keenay tusaalahaan kale Muqdisho ayaan ka dhigaya. Xoolaha ka yimid halkee? Muqdisho. Muqdisho xoolaha ma dhaqdaan talab, Allahu aclam. Waayahay, maadaamana arag dee waxba ka sheegi kari maayo. Waayahay, halkan waxaan ka dhigay tusaalahaan kale xoolaha laga soo dhoofiye, Allahu mustacaan, tusaalahaan oo kale waxaan ka dhigayaa Baydhabo. Baydhabo. Waayahay, imika wakaa tab baan imika taabanaya. Imika dhammaantood egan kale waa xoolihii Burco laga soo dhoofiyey, kuwii halkan laga soo dhoofiyey, kuwii halkan laga soo dhoofiyey, magaalooyinka ku xagga mid kasta hoos ku qoran. Kadib waxaan rabaa chart kasta inaan dushiisana aan tusaalahaan kale inaan laymankan kala badiyo. Imika halkaas oo waxaan ka dhigayaa serial kale, waxaan ka dhigayaa bishii ugu horreysay, tusaalahaan kale January, bisha January xoolihii laga soo dhoofiyey. Kan waxaan ka dhigayaa February, February, February. Aan soo gagaabsado. Kana March baan ka dhigaya simply, March, March. Waayahay, marka waa bilihii, waa kuwan. January iyadana gebigeeda markaa iyadana soo yareeyo. Waayahay, January, February, March. January waxaa lanagu yiri Burco waxa laga soo dhoofiyey, xoolihii laga soo dhoofiyey January waxaan ka dhiganaa tusaalaan kale, maadaama Burco ay tahay meel gobol aad u xoolaha ugu badan oo laga dhoofiyo, siirada ugu weyn Soomaaliya ugu weyn ay ku taalo, siirada ugu weyn ay ku taalo, simply 20,000, 200,000 neefa laga dhoofiyey. Tusaalaan kale February waxaan odhanayaa simply Burco waxa laga soo dhoofiyey, muxuu ahaa, bishii February wax laga soo dhoofiyey, waxaan odhanayaa simply waxa laga soo dhoofiyey baan odhanayaa 180,000 oo neef. Bishii March waxaan odhanayaa simply waxa laga soo dhoofiyey baan odhanayaa, bishii March xoolihiisu aad bay u hooseeyey baan odhanayaa. Tusaalahan wax laga soo dhoofiyeyba ama aad bay u badnaayeen baan ka dhigaya tusaalahan kale 500,000 oo neef. Waayahay, simply markaa laymanka waad aragtaa, way kala weyn yihiin, way kala dheer yihiin. Waayahay, waxaan imanayaa halkan. Simply halkan waxaan ka dhigaya tusaale ahaan oo kale, Allahu mustacaan, waxa weeyaan Sanaag xoolihii laga soo dhoofiyey. Waxaan odhanayaa bishii hore, bishii ugu horreysay waxa laga soo dhoofiyey simply kun, waxa weeyaan 100,000 oo neef laga soo dhoofiyey, 100,000 oo neef ayaa laga soo dhoofiyey. Waayahay, taa bishii labaad waxa laga soo dhoofiyey baan odhanayaa simply 180,000 oo neef. Tab. Bishii saddexaad waxaa laga soo dhoofiyey, Allahu mustacaan, waayahay, 1,000 oo neef. Waayahay, Allahu mustacaan, waxa weeyaan xogta soo bad waa sida imka dhisay qurux hadduu Ilaahay ka dhigo, maadaama videogan jeclayn inuu nagu dheeraado.
Markaa saddexda qodob maanta isla baranay, intaas inagu eegi. Markaa taas isku soo yaro xidho. Simply maanta waxaan isla barnay saddex qodob: waa how to format in slide, slideka qaabka loo qaabeeya, slide template oo free aad usoo qaadan karaysaa, slideska uga dhigan karaysaa. Qodobka labaadna waxay waa how to insert in chart, sida chart loo soo geliyaa. Qodobkana saddexna waa maxay? Waa sida chartka, bar chartka ama chartka xogta aad soo gelisay jaantuskaaga qaabkee xogta loogu guraa weeyaan oo loogu habeeya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.